Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigtay xarunta xog ururinta doorashooyinka ee call centerka. Waxaana munaasabadan goobjoog ku ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran, wakiilka Midowga Yurub, qaar ka mida musharaxiinta haweenka iyo xubno kale. Munaasabadani intii ay socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Inaynu kaga hadalno sida ajandaha idin hor yaalla ku cad saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan isku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu idinkala wadaagi doono.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiya, Axmed Cabdi Dheere, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad baan runtii commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii dee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha iyagu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaala u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina ha is waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan u mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay oo inagala joogo safiirkii iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay ka heleen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Mase waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Isna dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wakiilka Midowga Yurub, Nicholas Berlanga, waxaana uu sheegay In codbixinta dadka reer Somaliland u dareeri doonaan 31-ka Mey ee bishan ay noqon doonto fariin garaacda albaabada dalalka jaarka oo muujinaysa Somaliland inay tahay dal dimuqraadi ah oo dadkeedu si xora u doortaan wakiilada metelaya golayaasha qaranka. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey aasaaska xaruntan, waxaana uu guddiga doorashooyinka ku bogaadiyey shaqada ay hayaan. Ugu dambeyntiina waxaa madashani ka hadashay agaasimaha dalladda SONSAF Ayaan Xasan oo soo bandhigtay taageerada ay u hayaan haweenka musharaxiinta ah.
U sharaxayaa inaanu projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah. Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara, oo weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman u samayno dumarka maadaama ay parliamentarianku.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV. Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.